Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa bishii, waa taariikh 9 bisha 10aad 1437dii hijiriyada, oo waafaqsan 14kii bishii toddobaad 2016ka. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijkan waa barnaamij su-aala lagu weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka. Walaalaha inaga fogna waxay kusoo hagaajin karaan emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Su-aalahan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com ama .net, iyo YouTube-ka ay muasasadu leedahay, Ixsaan Media iyo Salaf Media. Barnaamijkeenan caawa waa qeybtii 18aad. Su-aasheennan caawa ugu horeysa waa su-aasha 284aad. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, Allaha ku xifdiye, maxay diintu ka qabtaa lacagaha loo yaqaano ayuutada ama hagbadda? Haddii ay jawaabtu noqoto haa, haddii anugu aan noqdo qofka ugu horreeya ee qaadanaya lacagtaas, xajka ma ku aadi karaa iyadoo dadkii kale ay dhiman yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Hagbadda ama ayuutada waxay ahayd mucaamalo waqti hore lagu mucaamuloon jiray ilaa taqriiban qarnigii sideedaad way jirtay, qarnigii sagaalaad, sideedaad. Culimaduna waqtigaasi ka hadleen. Inta badanna waxaa isticmaali jiray dumarka, dumarkaa u badnaa. Culimadii waqtigaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa alimaam Waliyudiin Alciraaqi. Waa nin ka mid ah culimadii waaweynaa ee madhabka Shaaficiga, muxadisna ahaa, sida uu Qalyuubi kusoo guuriyey xaashiyadiisa. Marka wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh qaabka wax isugu darayaan, ama bil ha noqoto ama usbuuc ha noqoto, waa nooc iskaashi ah, wax dhiba ma laha. Sidaa waxaa u badan sidoo kale culimmada sunnada ee mucaasiriinta ah, ayaguna saasay u badan yihiin inaysan wax dhiba lahayn, ay iska bannaan tahay. Aljamciya loo yaqaanaa, horaanna waxaa la dhihi jiray aljumca, bimacnaa jumcada waa isugeynta xoolaha la isugeynayay ka wadan. Sidaa waxaa ku soo baxay sidoo kale qaraarka Hay'at Kibaar alculamaa oo mamlakada aghariyadiisa waxaa fatwooday Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba. Waxay leeyihiin wax dhiba ma ay lahaa. Maxaa yeelay marka koobaad horta waa iskaashi, waa nooc iskaashi ah, tacaawun ah. Marka labaad waxay leeyihiin deynta la isdeyminayo, dadkan mucaamaladu dhex marayso waa muqrid iyo muqtarid, waa mid wax daynsaday iyo mid la daymiyey waay. Marka dayntaasi manfaco gooni ah oo ay mid u leedahay ma jirto, mid xoolihiisa laga nusqaaminayana ma jirto. Dayntii shareecadu ay ku sheegtay manfacay soo jiidaysaayoo ribaday markaa gelaysaana ma aho, oo manfacada ay keenaysa waa manfaco mushtarak ah oo atraafta oo dhan ka dhaxaysa ee cid gooniya aynan khaas ku ahayn. Sidaas daraaddeed wax maanic sharciga, wax sharci diidaya ma jiro, way iska bannaan tahay. Hadday noqoto way bannaan tahay. Qaybta labaad ee su-aasha oo ah xoolaha ma laga xajin karaa haddaad noqoto ruuxa ugu horreeya ee qaatay, bimacnaa dadka xubnaha ka ah jamciyadda, haddaad ruuxa ugu horreeyaee qaata noqoto, dadka kaleo dhan baad u daymaysantah.
Dadka xubnaha kaloo dhan baad u daymaysanta. Nin dayn ku jiraa tahay marka ma ku xajin karaa? Waxay soo gelaysaa xooluhu waa xalaal, laakiin ruux dayn qabaa ma xajin karaa? Halkaa unbay masaladu markaa geli. Tafaasiil baa iyadaana ku jirto. Dadka daynta qabaa, ruuxu hadduu dayn qabo, dayntii wuxuu isaga bixiyana heli karo, xoolo leeyahay, dayn uu qabo xajka u diidi mayso. Haddiise laakiin uusan xoolo uu isaga bixiya lahayn, intan uu xajka ku aadayo daynta ha isaga bixiyo, le'anna xajba kuma waajibin markaa. Xuquuqda aadamaha markaa ha gudo, daynta ha iska bixiyo. Hadduu xoolo kale leeyahay oo daynta ka bixin karana, wuu soo xajin karaa markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna labaad, su-aasha 185aad, waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, waxaa jirta aayad uu Alle subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan uu ku leeyahay: ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam ila akhiri alaaya. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ayaa waxa ahaaday saacadda cilmigeeda, isaga ayaana og roobka xilliguu imanayo, isaga ayaana garanaya waxa ku jira riximka hooyooyinka. Marka waayadan dambe waxaan maqalnaa hebla waxay leedahay waxay uur ku sidaa wiil, waxay uurka ku sidaa wiil ama gabadh ama ilmo mataano ah. Marka Sheekh, Allaha ku barakeeye, bal arrintaas inaga jaahil bixi.
Awalan horta marka hore ka muqadima iyo qaacida asaasiya waa inaan ogaanno inayna marna suurtagal ahayn nas sariixa oo qur-aanka ka mida ama axaadiista nebiga sugan sal alla alay wasalam oo dilaaladiisuna sariix tahay iyo waaqica wax jira oo dhab ah isma khilaafi karaan, marnaba iskama hor imaan karaan. Hadday iska hor yimaadaan, ama waaqicaasaan wax jira ahayn ama naska dilaaladiisa uu macnaha ku tusayaan caddayn, laakiin nas sugan dilaaladiisuna sariixtoo caddahay waaqic kama hor imaan karo. Taa horta waa qaacido. Qodobka labaad, aayadda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay, wuxuu og yahay oo qeybka ka mid ah waxyaalaha uurka hooye ku jira, wayaclamu maa fi larxaam. Waxa uurka ku jiruu og yahay. Shanta qaybiyaadka lagu daray, xadiidkaas sii caddeeyey, waxyaalaha Ilaahay khaaska leeyahay baa lagu daray. Ishkaalku marka wuxuu ka yimid oo su-aashu ka imaanaysaa, teknolojiyada iyo horumarka cilmiga wuxuu keenay in hadda la ogaan karo ilmaha uurka ku jira ma wiilbaa mise waa gabadh. Marka aayadduna waxay tidhi hawshaa Ilaahay baa khaas la ah, soo iskama hor imaanaysa waa. Jawaabtu waxa weye iskama hor imaanayso. Waxayna isaga hor imaanaynin jawaabaha culimmada marka la uruuriyo waxaa lagu jawaabaa saddex mid ka mida, saddexduba waa sax. Midda koobaadi waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay wayaclamu maa fi larxaam, lama dhihin wuxuu og yahay ilmuhu inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, lama dhihine waxaa la yidhi waxa uurka ku jiruu og yahay. Way ka guda weyn tahay. Marka Allah cilmigiisa waxaa soo gelaya ilmaha uurka ku jira noloshiisa. Uurka intee buu ku jiri doonaa? Nolol miyuu ku soo bixi doonaa? Miyuu dhiman doonaayo ma soo dhici doonaa? Hadduu bannaanka yimaado oo adduunka u soo baxo, muxuu samayn doonaa? Muxuu kasban doonaa? Muxuu shaqaysan doonaa? Intee buu noolaan doonaa? Muxuu risiq cuni doonaa? Hadduu dhinto ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa? Wa yaclamu maa fil arxaam waa cilmi gudaweyn waay. Waxaan meesha ku jira tafaasiishiisoo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay. Ayib, maxaa la ogaaday marka? Waxaa la ogaaday jus-iye yar oo ah ma laba mise waa dhadig. Waa in ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu ka ogaa waxaan uurka ku jira. Marka cilmiga Rabbi laga hadlayaa waa cilmi gudaweyn oo ballaadhan, inta laga ogaadayna waa in yar. Aayadduna ma dhihin Ilaahay wuxuu khaas leeyahay labnimada iyo dhadignimada ogaanshaheeda, maysan dhihine kelimatu maa oo mawsuula buu isticmaalay oo cumuum faa'iidaynaysa. Taa horta waa jawaab culimmada qaarkood maraam oo saxa wey. Midda labaad iyo jawaabta labaadi waxa weeye, Ilaahay cilmigiisa ilmahan uurjiifka ku tacalluqaayay wuxuu ku saabsan yahay ilmaha intuusan abuurmin iyo intuu abuurmay kadibba. Laakiin makhluuqu waxay wax ka ogaan karaan markii la abuuray kadib bay wax ka ogaan karaan. Markii la abuuray kadibna, sida Xaafid Ibnu Xajar ay leeyihiin, markii la abuuray oo uu wax jira noqday oo lab iyo dhadignimadiisu ay muxuuha Ilaahay sameeyey, markaasi hayb maba ahba, maba aha hayb ma aho. Waxa uu naga qarinayo hooyada jidhkeediiyo caloosheeda unbaa qarinaya mooye, intaa haddii caloosha la jeexo waa la ogaan karaa. Haddii hadda la helay qalab kaba dusi karo oo soo ogaan karana, ma aha macnaheedu hayb qarsoonaa in la ogaaday, wax bannaanka yaallay laakiin shay inaga gedisnaa ama shay inaga saarnaa unbaa la ogaaday. Mar haddii malaggu uu u yimaado oo uu bannaanka ilmihii uu samaysmo, wuu ka baxayaa wixii qaybnimadiio, wuxuu noqonayaa haddii wasiilo loo helo waa la ogaan karaa. Sidaas daraaddeed taana waa jawaab kale. Allase tabaaraka wa tacaala intuusan abuurmin, markuu abuurmay kadib cilmigiisu waa ku saabsan yahay. Waxaa kaleeto jawaab saddexaada, sida uu tilmaamayo Sheekh Albani caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ogaanshaha Ilaahay uu uurjiifka ama ilmaha og yahay waa cilmi daati ah, waa cilmi uusan shay u isticmaalin, wasiilo isticmaalin, qalab isticmaalin, waa cilmi daati ah. Laakiin makhluuqu waxay wax ku ogaanayaan wasiilo iyo qalab Ilaahay u sakhiray. Haddayna qalabkaa isticmaalinna waxba ma ogaan karaan. Haddii islaan uur leh dhakhtarka la hor keeno asagoon qalab saarin, ultrasound aan saarin, waxba aan saarin, yacni waxa weeyaan ajzadan shacada aan saarin, haddii lasoo hor istaajiyo la yidhahdo islaantan ma wiil bay wadaa mise gabadh bay wadaa, nooga warran, waxbuu ka sheegi karaa? Waxba kama sheegi kara. Allase tabaaraka wa tacaala inuu qalab isticmaalo uma baahna. Cilmigiisu waa daati, cilmiga makhluuquna waa cilmi biwaasitati wasiila, wasiiladaana Ilaahay baa u sakhiray. Taa waxay la mid tahay oo kale hadda maalan culuumta falagga oo kale, qaab xisaabeed bay ku ogaanayaan dayaxa madoobaanaya, xilligu madoobaanayo, waddamada uu madowgu saamaynayo laga arkayo. Yacni waxa weeyaan mudday kasii warramaya. Ma aha inay ay qeybka ogaadeen, laakiin Ilaahay baa bini aadamka wuxuu u saqiray qaab xisaabeed lagu ogaan karo. Sidaas daraaddeed haddii la helo wasiiladii lagu gaadhi kari lahaa, ma aha qayb la kashfiyey meehee, laakiin waa shay la gaadhi karay, bini aadamku awooduusan u lahayn, Ilaahayna markii dambe u sakhiray qaabku ku ogaan lahaa. Laba gooraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayaclamu maa fi larxaam iyo waaqican dib ka soo kordha ee ilmaha la ogaaday iskama hor imaanayaan, sinaba isagama hor. Jawaabaha saddexdaa ayay culimmadu bixiyaan oo kaga jawaabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allaahu khayran khayr aljaza. Waa su-aashiina 286aad.